بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Haddii aan idinka warramo waxa aan ku arkay waddanka markii aan imid, waxaa jira waxyaaba fara badan oo isbedelay oo aragtidayda iska bedelay markii meesha aan imid iyo markii aan arkay waxa waddanka yaalla. Guud ahaan waddanka dhib baa ka jira. Dhibkaana waxaa sababay ammaan darradii iyo dagaalkii jiray iyo colaadii, oo hadda aanu malihi waddanku waa nabadgeliyo 100% oo wax ku hardii ma jiran malihin. Waayo colaaddu waxay soo socotay 18 sano ka badan bay jirtay intii dowladdan cusub ay timid waddanka. Marka haddii aan idhaahdo waddanku nabadgelyo guud weeye, waxba kama jiraan oo wax ku xagan ma jiraan, hadalkaasi sax ma noqonayo. Laakiin waxaan odhan karaa waddanku 80% hadda nabadgelyo weeye, aad buu u fiican yahay, gaar ahaan intii ururka UWSLF ay nabadda qaateen oo ay dowladda la heshiiyeen. Waxaa isbedelay wax aad iyo aad u fara badan. Waxaan waraystay niman wasiirre ku-xigeen ahaan jiray iyo niman mas-uuliin ahaan jiray. Waxaana ku yidhi maalin maalmo ka mid ah anoo jooga Jigjiga, waxaad iga warantaan xaaladan hadda aad ku jirtaan ee nabadgelyada ah ee ka muuqata magaalada Jigjiga iyo xaaladii ka horreysay intii ururkani uusan nabadda qaadanin, bal farqiga udhexeeya ii sheega baan ku yidhi. Waxay markaa ii caddeeyeen in wax badan ay u dhexeeyaan oo aad iyo aad u kala bedelan. Waayo markay colaadi meel ka jirto, waxaad ogtihiin colaadaasi wax badan bay galaafanaysaa. Waxaa dhici xadgudub fara badan oo ay sabab u tahay nabadgelyo la'aantu. Marka waxaa ii sheegeen inay wax badan isbedeleen. Aniguna indhahayga ayaan ku arkay. Waxaan soo maray Qabri Dahare, waxaan soo maray Dhagax Buur, Jigjigana in badan baan joogay. Dhagax Buur markii aan socday gaari yar baan wadanay innagoo keligana ah. Jigjiga iyo Dhagax Buur inta udhexaysa wax dhib ah iyo xataa wax cabsi ah iyo wax gacanta kuu taago ku istaajiyo oo dhib kula maagan midna maad arkaynin. Dadku salaamaya oo nabadgelyo u soconaya, midka xoolaha raacanaya, midka beerta qodanaya, midka guriga dhisanaya, nabadgelyo dadku jooga ayaan ku arkay meeshaas. Marka dadku waxay aad iyo aad kulli u dareensan yihiin in isbedel badan uu jiro oo dabayshu isbedeshay. Dadka marka waxaan u sheegaynaa banaanka jira ee waddankaan ku noolayn, waddanka dadka banaanka jira waxaan u sheegaynaa inay fahmaan waddankan waxa ka jira. Waddankan waxaa jiray colaad, colaadiina biidni illaahi way soo gabagaboobaysaa oo way soo dhammaanaysaa. Waxaan marka leenahay dalkiina kusoo laabta, dhulkiina maalgashada, nabadgelyada aad jeceshihiin hadda way bilaabatay, heer weyn baa iyay gaadhay, inta ka hadhay yarna way israacaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Idinkaana qayb ka mid ah oo furaha nabadgelyadu gacanta ururada kaliya kuma jiro, laakiin gacanta jaaliyaadka iyo dadka shacabka ee bulshada iyana wuu ku jiraa. Marka waxaan ugu yeerayaa in ay dadka waddankooda degan iyo dalkooda ka nabadii gaadhi lahayd ay ka qayb qaataan oo ay dadkooda gacanta qabtaan oo ay waddankooda maalgashadaan oo ay kusoo laabtaan oo dalkooda ay dal ka dhigaan. Waxaan idiin sheegayaa qurbaha aad joogtaan iyo ama aynu ku wada noolahay inta badanba, qurbahaasina wadi mahayo. Waa inaan carruurteena meel u samaynaa ay degaan, waa in aynu dalkeenna dal ka dhiganaa, waa in dadkeenna aynu wax u qabanaa, waa in dalkii lagu soo laabtaa oo colaadan iyo beentan iyo waxaan la sheegay la iska daaya. Colaad way dhammaanaysaa haddii aan laydmo, laakiin waxaa jira dacayaad fara badan iyo buunbuunin badan iyo ziyaadaad lagu darayo oo meesha aan oolin. Dalku marka aad buu fiican yahay nabadgelyadiisu, intaan idiin sheegay 80% iyo weliba ka badan, 85% waan odhan karaa. Wax yar baa meelaha qaarkood ka jira oo aan dhib hadda saa u badan haynin. Waxaasina waxaan jeclahay biidn illahi, waxaan Ilahay ka barya inay soo gabagababaan. Marka farriintaydu waxaa weeye dadkaan u sheegayo inay soo laabtaan oo dalkooda ay yimaadaan. Xataa kii ka shakisan dalka uu ziyaarad booqasho ku yimaado, cid ku dilay ma jirto. Addis Ababa ka soo deg, gaari ka soo qaado, meesha aad dooni mar, wax joog kuu dhihiyo wax ku celin midna ma jiraan, wax dhib kuu geysanaya ma ay jiraan. Dhibka inagoo ma isu geysanayna, colaadda inagoo ma isu hayna, inagaa isu huuqina wax meesha aan oolin mararka qaarkood.
Marka anigu waxaan leeyahay dalka halkaa jooga, dadka dibadaha joogay waxaa waajib ku ah oo laga rabaa in ay qayb ka qaataan baahinta nabadgelyada iyo gacan qabashada dadkooda iyo dhisitaanka dalkooda. Marka waxaan doonayaa inay dadkooda wax u qabtaan oo ay soo laabtaan oo ay indhahooda wax ku arkaan. Ninkii raba inuu maal gashado dadkan, waddankani waa waddan dihin oo cosaba oo weli aan la daaqin. Nin alla ninkii lacag haysta oo heli kara maal, waddankani waa waddan aada u dihin, wax badan baa yaalla, meel fara badan baa dhaqaalaha laga soo yaa dhaqaala laga soo xarayn karaa, weliba dhaqaala aada u fara badan. Marka waxaan leeyahay waa fursaddeeda dhaaf maanta dadkii bannaanka joogay ee xoolaha haystay iyo kuwa dhaqaala haystaba, waxaan gudaha jooga iyo meel kastaba, waxaan leeyahay dalkiina maalgashada oo ka faa'iidaysta. Fursad fiican baa taalla maanta oo aad iyo aad u fiican oo laga yaabo dhowr sano kadib inaydan helin, dad kale ay idinka horreeyaan. Marka aniga kelimada aan u jeedinayo dadka bannaanka jira iyo baaqaygu waa taas. Waxaan leeyahay dalkiinii uu idiin baahan yahay mar labaad, dalkiina imaada oo dhisa oo dadkiina wax u qabta, indhihiina kale wax ku arka. Bil iyo badh baan hadda jooga anigu, meel badan baan soo maray, wax aan nabadgelyo ahayn. Dadkan laynagu daraya leeyahay Etoobiya col inoo ah, innaga unbaa colaadda isu qaadnay oo ka cararayne. Haddii aad dhex marto dad muslimiin u badan oo shacabka Etoobiya muslimiin buu badan yahay, waa dad nabadgelyada jecel, waa dad aad iyo aad u degan oo maaragtay aan dhib badnayn. Haddii ay helaan dad wax la fahma oo iskaashi la sameeya oo ay isgacan qabsadaan. Adduunyaduna maanta waxay ku socotaaba inay isku biirbiirto oo qolaba qoloba ku biirto. Laakiin qole gooni u istaagtay oo go'day, waxaa laga yaabaa in faa'iidadoodu ay kaga badan tahay inay qolooyin kale ama dad kale ay gacansaar la leeyihiin. Sidaasuu kaga fiican yahay ganacsigoodu, kaga fiican yahay xataa awoodda ay leeyihiin iyo baawurka dowladeeda ay isticmaalayaan. Marka waxaan leeyahay waddankani waa waddan aad iyo aad u habboon runtii, maalgashi iyo deganaansho iyo nabadba ku fiican. Marka fariintaydu aan idiin soo dirayo waa taas wey. Marka waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin, gaar ahaan nimankan hadda saxafiyiinta ah sida Dhanan.com. Waad mahadsan tihiin hawsha aad qabateen iyo sida aad dadka wacyigeliseen iyo sidaad ula hadasheen. Dad badan baa akhrista websitekiina oo aad iyo aad uga faa'iidaysta oo dabagala maalin kastaba dee akhriya. Marka waxqabadkiina runtii wuu muuqday dalka markii aan joognay iyo gudaha iyo dibaddaba. Dad waxaad ahaydeen akhbaarta la socda oo wararka aad iyo aad u dabagala. Wararkii aad sheegayseen iyo wixii aad qayb ka qaadateen ee ahaa baahinta nabadgelyada iyo taageeritaanka ururada nabadda qaatay ee la heshiiyey dowladda, aad baad ugu mahadsan tihiin. Wax weyn baad tarteen oo runtii aad iyo aad loo taaban karo. Marka waxaan leeyahay camalkii shaqadiina sii wada oo sii labalaaba oo xirfadiina sii kordhiya oo shaqadiina sii badiya. Waad mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.